Soomaaliya dhaqaalayn la'aani ma jir, dhaqaale la'aani ma jirtee, dhaqaalayn la'aan baa jirta. Waa runtiis. Mahmaahda wuu khalday, wuxuu yidhi agool buu yidhi, marka waa aqool. Aqool xumo irmaan guray ka daran. Waa runtiis. Aqool waxaa la yidhaahdaa maamul xumo. Maamulku hadduu xumaado, xoolihii inaa weydid, in maamulka uu kaa xumaado aad dayacdid baa ka daran. Waa runtiis. Laakiin waxaan weydiinayaa Robow, de waagii horena wuxuu ka shaqaysan jiray lacagtii baadda ahayd oo zakada lagu sheegi jiray oo khawaarijtu ay dadka ka qaadi jireen iyo argagixisadu. Haddana wuxuu bilaabay inuu xajkii boobo oo dhaco. Waxaan ognahay wiil walaalkiisa in maxkamadda looga yeeray, waraysigii kadibna la xiray markuu diiday inuu furo kombyuutarkii lacagaha ay ku dhaceen. Robow wuxuu hadda kahor la soo fadhiistay, "Anigu akoonba malihi." Walaalkiis waxaa la yidhi, Maxaa ka qabataa wasaaradda?" Wuxuu yidhi, "Ammaanka wasiirka." Waxaa la yidhi, "Marka xaggee xajka kaga jirtaa iyo arrimihiisa?" Xajka waxaa ka dhacay scandal aan caadi ahayn. Wiilkaa markii la xiray oo diiday inuu kombyuutarkii furo oo maxkamadda tuso, "Qaybta elektroniga ah baan qaabilsanaa" markuu yidhi, iyo lacagaha oo la yidhi fur oo diiday oo ay xireen oo maxkamadda geeyeen, Xasan Sheekh Maxamuud baa sii daayey. Dacwadii ay ku soo oogtay hanti dhowrka guud iyo wixii maxkamaddu ku qabsatay iyo xariggii, wixii oo dhan ay baa cunay. Argagixisadii ka yimaadeen, halkaanay ka boobayaan. Awal xaggay ka boobi jireen, xaggay ka boobayaan. Xasan hadduu arko qof lacag boobaya, qaybtiisa haddii la siiyo, ama xaj ha laga xado ama Kacbada ha laga xado, waxba kama gelin. Shalay waad arkaysa khudbadu ka akhriyey meeshii Falastiin lagaga hadlayay, tuugsi buu ka hadlayay, gacanna waa u jabnayd, tuugsina waa ka sheekeynayay, daadad iyo abaaro iyo Sacuudigaana taageero iyo war waxaa looma joogo. Isku xishood. Meesha waxaa loo fadhiyaa kullu maqaamin lahu maqaal. Waxaa loo fadhiyaa Falastiin iyo Yuhuud laynaysa ee Soomaaliya in loo gargaaray, in lacagaad adigu boobta lagu siiyo laga hadli maayo. Ma ujeedaa? Waxyaabaha qaarkood ceeb wey, waa bilowda. Mararka qaarkood ma sheegi kartid waxyaabaha ad arkaysid. Dowladnimadii halkaasay maraysaa. Gacan intuu laabtay oo cid kale oo uu diro uu aamino uusan haysan oo keligiis is aaminayo buu haddana meeshii wuxuu kaga hadlayaa tuugsi kaga sheekaynayaa oo Sacuudiga iyo wuxuu dhuqdhuq leeyahay iyo Imaaraadka oo dadka la laynaya iyagu wax ka laynaya. Ma ujeedaa? Anyway, Robow waxaan leeyahay, iyo argagixisada la dagaalankoodii iyo Xasan Sheikh qadiyadii uu Dhuusamareeb iyo halkaa u joogay dhowrka bilood oo hoolifta timaha kula baxay, ma waxay ku dambeysay Xasan Daahir Aweysna ina lagu soo daayo? Halka shay oo dowladdii Farmaajo aan israahdo waa kaga fiicnay waxay ahayd inay caburisay hay-adihii argagixisada. Xasan Sheekh, Xasan Daahir Aweys baa soo galay hawada. Kolley dee ragga la karbaashi doonaan anugu ka mid ahay. Waxaan leeyahay oo kale oon kelmad ku daraya, walaalayaalow, musuqu limit ha idiin lahaado. Waxaan arkayay war shir jaraa'id oo dowladdu ay qabatay oo ay kaga hadlayso Gadaanu gurmad, daadad baa ka dhacay, Gadaanu u gurmanayna. War hoy, Gado ciyaar maaha, kaftan maaha. Gado waa gobol go-an, Soomaaliya oo dhan ka go-an. Iyaga iyo Hiiraan gurmad deg degay u baahan yihiin, waana dadka la gacan bidixeeyo oon dowladnimada waxba ka helin. Dadkaas Gado afartii buundo oo magaalooyinka dhex mari jirtay, weliba magaalo walba dhex mara, Buurdhuubo, Baardheere, Doolow iyo Luuq, afartiiba saddex inay go-an tahay waa la hubaa. Midda afaraadna biyihii baa ka sarreeyo, waxaan la kala garanaya inay go'day iyo in kale. Buundooyinkaa dhis, Xasan Shiikhow. Magacoodii haddaad soo qaaday, wixii lasoo helo, adeerow, buundooyinkaa dhis, dadka gurmad gaarsii. Axmed Dhuxulaystaad 12 sano, 13 sano iska dul fadhiya, shilin ay leeyihiin ma arkaan, wax mucaawinaha looma geeyo, dowladnimo shuqul kuma leh, ma arkaan, lamana siiyo. Ninkaasaa lagu eegaa, ninkaasuna Kismaayuu dhaafi laaya, Kismaayo laftigeedii baa ka baxsan la oo uu dadkii guryahoodii iyo boosaskii iyo ku qabsanaya oo ka boobaya. Marka haddaadba magaceedii soo qaadeen, ha ku ceeboobinina. Inta lagu tugsado dadka magacooda in hadhowna aan wax la tarin waa absolutely unacceptable. Dowladnimona maaha, muwaadinnimona maaha, islaamnimona maaha, muslimnimona maaha, dadnimona iyo bini aadamnimona maaha. Ceeb wey. Marka xabaddaas haddaad sheegteen, afartaa buundana dhisa, dadkaasna waxa la gaarsiiyo ceelal iyo biyanaha. Biyahaas hadda halaagaya hadhowna la-aantood bay u baaba'ayaane, dhaamam ha loo qodo, bac ha loo dhigo. Intaasna kelmaddaasaan ka odhanaya. Dadka culimada iyo dadka shacabka oo dibadaha jirana ha loo gurmado. Gobolladaas aan sheegay, Hiiraan iyo Gedo, gurmad bay u baahan yihiin, ummadda ha u gurmato. Kelmadda intaas ka oran. Kelmadda iigu xigtaa, Geedi Caana leh Ma wuxuu gurigii Islaamka iyo jidka 30-ka in la xirto caawa ayuu inala galay? Waa filayey mar muddaan idiin sheegayey muddo. Dowladdiibaa intay kala jabtay kursigeedii ku dirirtay. Aaranjan baa intay kala jabeen laba qaybood u kala baxay. Qolaa waxay hal qolo u taqaanaa Aaranjan, qolada kalena waxay u yaqaaniin dowladda. Laakiin aniga waa laba Aaranjaano kursi wada haystay oo wasiirkii maaliyadda iyo madaxweynihii kala ah, dhinaca kalena laba reer oo isku reera ah oo diriraya oo ku diriraya. Halkaas waxaa ka dhacday runtii in loo tegey. Hadda ka hor baan idiin sheegay inuu dad ku yiri waa ku dayaya, hadday ii gashana fine, haddii kalena yacni. Marka xildhibaanada uruursigoodii iyo campaignkiibuu ka dilayey siyaasiyiinta la tartamaya ayuu wuxuu ka dilayay waktiga oo ka baabi'inayay. Hal bil baa u hartay qof walba hadda inuu orordaho albaabada garaaco. Soo ma arkaysid? Isagu waa bilaabay albaabkii Islaamku caawa ku jiray. Dee waa xildhibaanada hay dhaafin, maadaama Islaamku shalay isugu yeeray beesha Muuse Ciise oo labada xildhibaan oo isagu uu saxiixo ay ka imaan doonaan oo yidhi isa soo habeeya buu leeyahay, laba igu aadan gee. Xasan Danina wuxuu u tegay beeldaajihii Cali Salebaan, wuxuu yidhi mar haddii xaggaa la aadaya saddexda Cali Salebaan soo xaggayga maaha. Yaa mid kale waxaa la sheegaya nabadoonkaagii lambarkiisa ii soo dir aan wace. Nabadoonkiibu wacayaa leeyahay hebel ka soo dhig xildhibaanka. Ciyaaladii baraha bulshada iyo January 8 ma dhaafaysid. Waxaa loo soo diray ka hor intaan loo soo dirin waxaa wada hadlay mucaaradka iyo Six Plus, Maraykanka, Ingiriiska, qolyahaas. Waxa ay iswada waxaa la wada hadlay, si fiican baa loo wada hadlay. Maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa doorasho. Maxaad rabtaan? Dagaal miyaa dhacaya? Maxaad samaynaysaan haddii ninkaanu diido doorashada inuu qabto? Waxaa dhacaya parallel process, waddo kale oo lagu dooranayo madaxweynaha ayaanu furaynaa, oo ah xildhibaanadii waa lasoo saarayaa. Isimadu diyaar weeye, isimada go-aankoodii waa unanimous, isimada go-aankoodaan raacsannahay. Qoladii xaggaas lagu abaabulay oo la yiri dhinaca Warsangeliga tagana go-aankii horay taageereen. Arrintaasi way afjarantay. Isimadu waa hal cod, waana hal mid, waana hal afkaara. Waa marka ay kusoo ay ogaadaan in siyaasiyiintii heshiin waayeen bay iyagu usoo daadegaan marjiciyadda Puntland, gacanteena ku dhigaan, dastuurkeena ku qoran tahay. Wayna qabsadeen gogoshoodii. Boqorka iyo intii la abaabushayna waa ku mahadsan yihiin. Waxaana ka soo baxday wixii la arki jiray oo la maqli jiray oo la yaqaanay, oo ah Puntland inay isxakamayso. Nimankaas marka waxay u sheegeen inay madaxweyne dooran doonaan, madaxweynahaasna ay la shaqayn doonaan baa Six Plus loo sheegay. Waxaa kaloo loo sheegay inay suurtagal tahay in la islaayo oo dagaal dhaco. Oo yaa islaynaya? Dowladdii oo kala jaban oo ciidamadii dowladda oo laba dhinac ka kala safan baa islaynaya oo isku laynaya kursiga. Awalna kursiga wada haystay. Intii Boosaaso wada weerartay baa hadda isweeraraysa oo Garowa isku laynaysa. That's the fact. Waxay ku yidhaahdeen marka waxay usoo direen islaantii shalay la joogtay, saddex qolaan la kulmayaabay ku tiri: dowladda, mucaaradka iyo beesha rayidka ah. Waxaa la ii sheegay inuu ka dalbaday inay la kulmaan, inay la kulanto islaantu PEC iyo baarlamaanka. Waxaana loo sheegay inay tiri jadwalka iguma jirto, laakiin sababta u diiday waxa weeye baarlamaanka iyo PEC dowladday ka tirsan yihiin, dowladdiina waa lala kulmay. Waxa dadka loo akhriyay qof iyo cod iyo qof iyo cod, caalamku waa ujeedaa inay tahay nin shaati tolanaya iyo jaakad isaga la eg. Waxaa lagu yidhi waxaan kaa rabnaa doorasho ku dhacda laba qodob: ammaan iyo consensus. Consensus waa wada jir, wadar ogol wixii ay dhihi jireen. Waa intuu diidanaa wadar ogol iyo nabad doorasho ku dhacda. Wadar ogol maxaa ah? Waxaa wixii isimadu soo saareen, Qardho laga soo saaray, Garowe laga soo saaray, Gaalkacyo laga soo saaray, isimadoo wada jir ahna ay hadda ku dhawaaqeen, oo ah 66dii odayaashu ay soo saari jireen. Dimuqraadiyad halkaa ku dhisan, cidina kaagama nasiib badnaan karto. Adaa dhaqaalihii haystee, nasiibkaaga fuul, calafkaagaa qabtaa. Shalayba waa kusoo baxday. Hadday wax xun tahay shalayba adaa kusoo baxay, dee adna wax xun baa tahayna dhaaf. January 8 haddii la gaaro, madaxweyne cusub oo la doortay oo ama Siciid Deni oo mandate 5 sano ah haysta, Ilaahay kama dhigee, bay noqonaysaa, ama madaxweyne kale oo 5 sano haystay noqonaysaa. Intaasay noqonaysaa. Laakiin runtii in loo soo dhaadhacayo anigu waan ogaa. Ciyaalkii baraha bulshada ka qaylinayay iyo qof iyo cod baa laadaya, hebelkaa reer hebel baa saasa lahaa. Ya runtii ma loo daadegay? Boor ma kaa karay? Shilinna lagu siin mayo, haddaad dagaal rididna iska jir baa lagu yiri.
Hadalka uu maqlo iyo warka uu garto iyo luqadda uu fahmaana lagula hadlay. Meelaa adduunka ka aadaysidna ma jirtaa la yidhahdaa xabad dadka ku leysid. Intii hore 99 qof oo dhimatayna jeebkaaga ay ku qoran tahay, liiskay adiga page-kaaga ay ku qoran tahay inaad dishay 99 qof oo siyaasad loo dilay inay Puntland ku dhinteen. Ma ujeedaa? For the first time dad intaa tiro leeg ay ku dhintaan. Lix dagaal uu ka dhacay, kii toddobaadna uu rabo hadda inuu abaabulo. Dablaroorow dhig dabka, intaasaa lagu yiri, wuuna aqbalay, waana ku khasban yahay, waana siday tahay. Xasan Sheikh halayla heshiisiiyo. Cayaarihiibu xataa diiday inay ka qayb galaan dhalinyarada yararka, isagoo vacation buu dhowr bilood u maqnaanaya, millions of dollars buu ku tumanaya. Ciyaalka yaryaroo xoogaa yaroo dhaqaale ana kasoo helaya, soona ciyaaraya, mashaariicda ma ogola. Xasan Sheikh halayla heshiisiyo hoos ka leeyahay. Idinkana wuxuu idinku leeyahay Xasan Sheikh ma rabo, isagaan ku taaganaya. Qaar baa waxay yidhahdaan, "Shiikhow, wallaahi Dani ma rabno, laakiin Xasan Sheikh buu naga dhicinayaa." Islaanta maxay idin tiri? Waan ku faraxsanaya inay Puntland rabto inay Xasan Sheikh xiriir la yeelato. Waa idiin sheegay inuu taleefonka ka dhigi waayey oo gabdhihii xoghaynta ahaa iyo dadkii xataa hadduu maqlo hebel baa shir kula jiray, hebelkaasoo cayaalay iigu dhiib, Xasanna diiday inuu la hadlo. Horaa idinku sheegay. Haddana muddadii waa ka dhammaatay. Mashaariicda dhaqaalaha ay dowladda federaalka ah siinayso Puntland uma ogola, laakiin lacagta cash-ka oo budget support-ka mar walba waa qaataa. Ma dowladda federaal oo laba abaa jirta, mid lacag fiican bixisa iyo mid lacag xun wadata. Waxa dadka gaaraya uma ogola, waxa isaga jeebkiisa gelaya keliyuu ka qaataa dowladda federaalka. Cash cow bay u ahayd, waa lagu fahmay, albaabkaa laga xirtay, waa socday baa layihi, ninkaan warkiisa ma rabno. Meel kastuu la mariyaa beesha caalamka ha layla hadal siiyo. Marka runtiibaa waagiibaa ku bariyey, runtiibuu usoo dhaadhacay. Khayr baan u rajaynaya, amni iyo ammaan iyo doorasho dhacda. I don't care ciddii soo baxda. Anigu waxaan baraacsanahay oo taageersanahay one man one vote, laakiin one man one vote-ki Ismaaciil Cumar Geelle iyo kii Museveni ma rabno. Kiisku intaa wey. Iyo amni iyo ammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka badbaadiya sharka ciddii wadaba, iyaga Allah ku celiyo. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Ciddii dhib wadda dhibkooda iyaga Allah ku celiyo. Ilaahayna ummadda ha ka badbaadiyey shacabkan masaakiinta oo intaa la laynayo, oo haddana hogaan baradka ah oo hogaamka bartayoo garyigilka iska ah oo mar walba iska raacaya.